Tacriifadda la bedelay waa dahabka dalka ka soo baxa.
Xisaabta korodhay imika ee wasaaraddu ay soo rogtay waa imisa kiilooga dahabka ee dalka baxaya?
4500.
$4,500 baa ka dhigteen. Ganacsatadu waxay sheegtay inay suuqyo kale waxa weeyaan waqtigan u wareegayaan oo ay ka mid tahay Puntland, iyagoo eegaya dakhliga laga qaadayo. Sooma odhan karo waxa weeyaan cashuur iyo dakhli idiin soo xaroon lahaa ayaa markan baaqanaya oo u wareegaya meelo kale?
Qof kastoo ku kaca inuu meel kale ka dhoofiyo waa xatooyo qaran.
Dowladdu say wax xakameynaysaa haddiiba waxa weeyaan ganacsatadii dahabku jeebka ku qaadato oo xuduudaha ka tallowdo oo waxa weeyaan u baxdo Puntland iyo Boosaaso iyo deegaano kale? Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland ayaanu haatan soo booqannay. Agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa dabcan halkan nagu soo dhaweeyay. Agaasime, aad baad mahadsan tahay inaad wasaaradda nagu soo dhaweyso.
Wariye Beelood, soo dhawow.
Waad Ma mahadsan tahay.
Wasaaradda ku soo dhawow. Maalmahan buuraha iyo godadka iyo macdantaad ka soo warramaysay Waa ku faraxsanay saaka inaan kugu soo dhaweyno wasaaradda.
ayaan ka soo hadlayaa. Waay. Aad baad mahadsan, aad baad mahadsan tahay.
Waynu fadhiisanaynaa insha Allah.
Waa tahay.
Soo dhawow. Halkana waa madxafkii wasaaradda, museumkii.
Museumkii baa kan.
Haa.
Waay.
Marka waa macdanta dalka oo kala duwan baa ku jirta.
Oo sample ah.
Oo sambalisa.
Waayahay.
Marka waxa weeye museumkii wasaaradda ama showroomkii wasaaradda weeye.
Marka agaasi, maxay ka kooban yihiin sambalkan?
Macdamo kala duwan bay ka kooban yihiin. Ama copper ama gold ama quartz, macdanaha dalkeena ka soo baxa Bay ka kooban yihiin Oo kala duwan.
ay ka kooban yihiin. oo sample ah.
Marka waa showroomkii wasaaradda weeye.
Jajabkan oo kale muxuu isagu ka dhigan yahay, jajabkaas oo kale?
Jajabkani waxa weeye waa gemstones weeye kuwani. Waxa weeye jade weeye, deegaanka Fiqaayub buu ka soo baxay isagu.
Ee bariga.
Dalka haa. Dalka China baa loo dhoofiyaa, shirkada macdan qodisa halkaa degan. Marka waxa weeye waa sample ka mid ah sambaladaas.
Kuwan oo kalena?
Kani waa lithium weeye.
China baa loo dhoofin karaa miyaa kuwa?
Jade-ka China ha, suuqa China Uu badan yahay.
baa loo dhoofin karaa?
Kuwan waa graphite.
Waa graphite.
Kuwan waxa weeye waa silicate. Marka waxa weeye macdanaha dalkeenu ku qaniga yahay bay ka mid tahay. Silikada waxaa laga sameeyaa waxyaabo kala duwan. Muraayadaha waxaa laga sameeyaa, soolarada, waxyaabo kala duwan. Marka macdanaha dalkeenu qaaliga qaniga Ku yahay bay ka mid.
ayuu ka mid yahay. Waayo agaasi, muddo kale su-aalana waa ku sidnaa. Xafiiskeen fadhiisan doonaa hadda Alluhu ka dhigo. Mudane agaasi, maalmi lasoo dhaafay waxaa soo baxaysay cabashooyin la xidhiidha ee cashuur ay soo rogtay Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland. Qaar ka mid a ganacsatada dahabka Somaliland baa war soo saaray. Waxay kaga cawdeen wasaaradda inay soo saartay cashuur culus oo aanay qaadi karin. Arrintaasi agaasime iyo cabashada kasoo baxday ganacsatadaasi maxaa kaga jawaabaysaa?
Wariye Beelood, marka koowaad kusoo dhawow wasaaradda. Baryahan aad baad uga shaqeynaysaa arrimaha dahabka. Waxaan filayaa waadna soo martay meelihii macdan qodistu ka socotay. Arrintaa kasoo korodhay tacriifadda laga bedelay dahabka. Dahabka waa laba qaybood. Qayb jajab ah oo berigii horeba dalka ka bixi jirtay, jajabkaasoo ah dahabka dibadda ka yimaada ee dumarku gashadaan oo markuu jajabo dib loo dhoofiyo si loo soo hagaajiyo, iyo dahabka khayraadka dalka ee kasoo baxa dalka. Labada dahab weeye. Wasaaradda shaqadeeduna ay tahay ka faa'iidaysiga iyo ilaalinta khayraadka dalka. Marka tacriifadda la bedelay waa tan dambe ee dahabka dalka ka soo baxa. Dahabka jajabka ah oo markii hore dahabkan kale ku dhex lumi jiray, isaga cashuurtiisa lama bedelin. Waxaa la hubinayaa inuu jajab yahay intaan la shiilin. Ee dahabka dalka ka soo bixi jiray tacriifadiisa isaga laga dhigay 4500. Ka jajabkaana sidiisii hore ayaa loo daayay, 260-kiisii ayaa lagu daayey. Marka wasaaraddu iyadoo oo samaysay daraasaad badan, marka loo eego wadamadan jaarka nahay iyo wadamada caalamka, oo wadamada kuwa ugu badan uu yahay kiiloogii $26,000, kuwa ugu jabanna ay 8,000 yihiin, wadamada jaarkeena ahna ilaa 15,000 uu yahay, wasaaraddu waxay qaadatay tacriifadda ugu hooseysa oo 4500, maadaama dahabka caalamka uu ka marayo 100,000 iyo dheeraad. Qofka dahabka soo saartay in dalku ka faa'iidaysto aan 4500 aanay culays ku ahayn. Annagoo daraasaadka wadamada jaarkaana u ka soo qaadanay benchmarkinka, aanan u arkay inaanu culays aanu ku ahayn, maadaama uu khayraadka dalka yahay, khayraadka dalkana aan la aqbali karin inuu ku baxo jajab iyo $260, 4500 laga dhigay markii daraasaadka la sameeyey. Isla markaana dee si dalkeenu uga faa'iidaysto.
Oo aynu uga duwanaano wadamada dakhli khayraadkooda soo baxo, isla markaana aan cashuurra ka faa'iidin, waxna aanay kaga soo noqon. Dalkeenuna iminka ay u bilaabantay ilaalinta iyo ka faa'iidaysiga khayraadku. Tacriifadda dahabka keliya lama sameynayo, laakiin tacriifadaha dalka macdanaha ka soo bixi doona iminka iyo mustaqbalkaba baa la sameeyey, innagoo oo uga gal xaadhayna dadkeenna iyagoo ka faa'iidaysanaya khayraadka dalka oo iyaguna ay ka faa'iidaysanayaan, iyo maalgashatada caalamiga inoo imanaysa iyagana, maadaama laydhkeena iyo imkaaniyaadkeena kale qaali yihiin, tacriifadii ugu hooseysay ee caalamiga ahaa baan qaadana si aynu uga faa'iidaysano khayraadka dalkeena oo uu dalkana wax ugu soo noqdaan.
Agaasime, ganacsatada cabanaysay waxay sheegtay qiimo $1,500 ah in wasaaraddu ay kusoo rogtay. Adiguna imika waxaa sheegtay $4,500 in kiilowgii dalka uu kaga baxayo. Xisaabta korodhay imika waxa weeyaan ee wasaaraddu ay soo rogtay waa imisa kiilowga dahabka ee dalka baxaya?
4,500.
$4,500 baa ka dhigteen. Wasaaradda hore waxay u qaadi jirtay lacag waxa weeyaan $260 ah, oo weliba ka timi iyaduna meel hoose oo waxa weeyaan dhowaan un ay ahayd markii la bedelay. Maxaa imika sababaya in la isma bedelin qiimaha kiilooga laga siinayo waxa weeyaan Abu Dhabi marka imika laga iibinayo? Waxba kuma kordhin sidii hore. Sababta tacriifadda isu bedelaysaa waa maxay? Maxaa u cuskateen?
Sababta tacriifaddu isu bedelayso, xeerar baynu leenahay. Xeerka macdanta Somaliland buu ka yimi, kaasoo ah dowladdu inay 10% ku leedahay iyo 5% oo royalty ah. Taas ayay tacriifaddu ka timi. Qiimaha caalamka marka la marayo 15% oo lagu dhufanayo qiimaha maalinta uu dahabka caalamka ka marayo ayay ahayd in lagu dhufto oo wadamada caalamiga ahi ay ku dhuftaan. Marka xeerarkeeni inagoo raacayna iyo dahabka khayraadka dalkeenu isagoo baxaya oo inaanay dadkii iyo dalkii aanay ka faa'iidin lagu saleeyey ayaa la hirgeliyey. Un xeerkii unbaa la hirgeliyey, tacriifadii baa la saadgareeyey. Sharciga iyo xeerarka Somaliland marba de meel bay marayaan oo korayaan.
Lacagta ma idinkaa qabanaya waxa weeyaan lasugu rogay halkay maraysaa?
Wasaaradda iyada roolkeedu waxa weeye ka faa'iidaysiga khayraadka dalka iyo ilaalinta.
Xagee ku dhacaysaa?
Lacagtani waxay ku dhacaysaa wasaaradda maaliyadda, laakiin waan wada fadhiisanay wasaaradda maaliyadda, labada wasiir baana kala saxeexay heshiiska tacriifadda ee lagu jaangooyey. Lacagtana wasaaradda macdantu lacag ma qabatee, qasnada dowladda qarankay ku dhacaysaa, wasaaradda maaliyadda uga mas-uul tahay.
Haddiiba wasaaradda macdantu aanay wax dakhliga iyo wax lacaga qabanayn, inay soo rogtaa waxa weeyaan awood noocee bay leedahay? Wasaaradda maaliyaddu hadday qabanayso, miyaana iyaduna soo saarayno xaq u lahayn inay soo saarto?
Shaqada wasaaradda macdanta waa ka faa'iidaysiga iyo ilaalinta khayraadka. Haddaana qaranka faa'iida ugu jirin, waxa waa inaan lasooba saarin. Marka wasaaradda maaliyaddu iyadu waa qabte, wasaaradda macdantuna jaangooye stock marketka caalamka oo lagu jaangooyo qiimaha dahabka baa jira. Marka caalamka waxa la qabto in Somalilandna laga qabto bay u qalantaa, mustaqbalkana waa la gaari doonaa, laakiin iminka inta la isla gartay si dadkuna uga faa'iidaystaan, dadkana maalgashatadana usoo jiidano, ayaa qiimaha la isla qaatay 4,500.
Ganacsatada waxay sheegtay inay suuqyo kale waxa weeyaan waqtigan u wareegayaan oo ay ka mid tahay Puntland, iyagoo eegaya dakhliga laga qaadayo. Sooma odhan karo waxa weeyaan cashuur iyo dakhli idiin soo xaroon lahaa ayaa markan baaqanaya oo u wareegaya meelo kale?
Qof kastoo ku kaca inuu meel kale ka dhoofiyo waa xatooyo qaran. Marka taas xatooyo unbaa loo aqoonsan doonaa. Tanna waxa weeye waa ilaalintii khayraadka iyo in dowladdu ay ka faa'iidaysato iyo shacabka reer Somaliland. Marka qofkii kasoo horjeeda isagoo qiimaha dahabku marayo maanta 100,000 iyo dheeraad 4,500 diidani, waa qof horumarka iyo in Somaliland horumarto kasoo horjeeda.
Dowladdu say wax xakameynaysaa haddiiba waxa weeyaan ganacsatadii dahabku jeebka ku qaadato oo xuduudaha ka tallowdo oo waxa weeyaan u baxdo Puntland iyo Boosaaso iyo deegaano kale?
Kolle iminka dad badan oo si sharci darraa iyaguna ku qota godadkaa jira, dad badan oo isku dayi doonaana way jiraan. Marka ciidamada qaranka iyo dowladdu kolleyba dee waa lagu daba jiraa. Sharcigana dadku way wada hoggaansami doonaan insha Allah oo way aqbali doonaan. Dadka reer Somaliland waa dad jecel dalkooda, marka waa wax dalkooda ku noqonaya oo caalamka ka jira, wax inagu cusub mahayna.
Laakiin agaasime, waxaanu tagnay goobihii dahabka kasoo baxayay, indhahayga waxaan kusoo aragnay waxa weeyaan dad aan isku duruuf ahayn marka loo eego ganacsatadan waxa weeyaan iyagu wax dhoofinaya iyo marka loo eego arrinta la xidhiidha dadkii iyagu qowta daruurigooda kala soo baxayay ee waxa weeyaan godka ku jiray.
Wax kasta horta waxaa ka muhiimsan danta qaranka iyo in dalku ka faa'iido. Qiimuhu caalamka ka maraya Marka isaguna markuu iibinayo qiimaha caalamka iyo la jaray uu ku xisaabtami doonaa insha Allah. Wacyigelin badanna waa ka sameyno fulinta iyo waxa u dhexaysay timekii la sameeyey tacriifadda.
Laakiin ma Muuqataa saameynta ay ku yeelanaysa arrintaasi dadkii danyarta ahaa ee iyagu aan ganacsatada waaweyn ahayn ee iyagu dhulka qodanayay amaba waxa weeyaan la soo baxayay dahabka?
Kolley culaysyo way iman doonaan, mar kastana culeysyadu way yimaadaan, laakiin qiimaha adduunka uu ka marayo unbay mar kasta jaangoynta qofka ka iibsanaya iyaguna ay xisaabta ugu darsan doonaan oo gramkii $4 ee fuushay uu ku xisaabinaya. Marka wax culaysa annaga nooma muuqato inay keenayso.
Wasaarad ahaan inaad waxuun ku horumarisaan soo saarista dahabka iyo macdanta dalka iyo dadkan ku fuugan waxa weeyaan oo qorshaha ay ka meel taala?
Tababaro waanu u sameynay deegaanka Shirwac oo kale, waana ka warhaynaa iskaashatooyin dadka garab raratada ah ee ku mashquulsan inay ka faa'iidaystaan. Waa isku daynay, waanuna u sameynay. Mustaqbalkana way noo qorshaysanta insha Allah inaanu halkaa kasii wadno. Fariinta aan u dirayaa un waxa weeye tacriifadda iminka la bedelay waa wax caalamka ka jira oo qiimahan tacriifadda ee dahabka dalkuna waa inuu ka faa'iidaa si aynu uga badbaadno inaanaynu khayraadkeeni ka faa'iidaysan oo uu iska baxaa. Marka muwaadiniinta iyo dadka ka faa'iidaysatay iyo danayaasha dhammaantood waxaan u rajaynayaa inay sida ugu wacan ay dalka iyo dadkuba uga wada faa'iidaystaan khayraadkeena soo baxay, shuruucdana la wada ilaaliyo, deegaanka la ilaaliyo, dalka iyo dadkuna inay ka faa'iidaan mar kasta, inagoo si weyn uga wada faa'iidaysanayna dal ahaan aynu dadaalka saaro.
Dadka qaar baa godad ku dubeen, dadka qaar baa waxa weeyaan waxyeeloobay, qaar baa ku dhinta. Ka wasaarad ahaan ma cashuurtuun baa waxa weeyaan diiradda saartaan mise xogogaalnimo kale iyo xog ururin kale oo ku saabsan arrimahaasi waa samaysay baa jirta?
Macdanta maadaama dalkeena ay ku cusub tahay oo waxyaabaha iminka inoo bedeli doona la rajaynayo xoolihii ay tahay, kolley qaranku wuxuu leeyahay xeerar baa loo sameeyey, siyaasadaha loo sameeyey, regulationo cusub baa muddadii iminka iyagana la sameeyey. Waxay u kala baxaan laysanada dadka haysta dad garab rarata ah oo muwaadiniina, shirkado muwaadiniina iyo shirkado caalamiya, iyo dad aan weli sharci haysan oo sifo sharci darro ah ku guranayo iyana muwaadiniina. Dhammaantood waxaan isku daynay in aanu nidaamino oo sharciga ay qaataan. Badankoodina imika sharcigii way qaateen oo ay xaraysteen. Tababaradiina waanu u sameynay, iskaashatooyinna waanu u nidaaminay.
Ma dhammaan deegaanada o dhan baa mise deegaano khaas?
Macdan qodistu iminka waxay ka socotaa gobolka Awdal iyo Sanaag bay ugu badanta. Marka labadaa deegaan inaan iskaashatooyin iyo eriyooyin gooniya oo dadka garab raratada loogu talagalay baan iyagana aan gacanta ku haynaa tababarkoodii iyo inay iyaga laftarkooda nafahoodana ilaaliyaan. Sumaha waa la mamnuucay inay soo degaan, deegaankana in la ilaaliyo oo dhulka beeyada iyo dhulka taariikhiga laftarkiisa iyo biyomareenada iyagana gooni loo ilaaliyo. Marka nidaamintii guud ahaaneed way socotaa. Maalgashato badan oo danaynaysa inay dalka maalgelisaana way joogtaa, way timo shirkada caalamiya. Marka nidaamintu way socotaa, laababkii in la sameeyo, iskuuladii maxadadii laftarkooda in la sameeyo, maadaama ay wax cusub oo dalka ay macdantu tahay, laakiin qorshayaashoodii oo dhan gacanta ay wasaaraddu ku haysaa, qaybo badanna way soo fulisay.
Ganacsatada waxay ka cabatay oo ay fariintooda ku dareen inay jiraan shaybaadh ama laab wasaaradda qorshaheeda wado, taasoo cid gaara ama sharaa'ig gaara ay ka faa'iidaysanayaan. Bal arrintaasi maxaa ka jira, agaasime?
Shaybaadh laab ah oo khuseeya hawshan
oo dahabka dhoofaya ee dalka ka dhoofaya waxa weeyaan hadhow kooto loogu xirayo in dahabkaasi dhammaantood laabkaa maro.
Tacriifadda iminka la sameeyey iyo wax laab ah oo isquseeyo wasaaraddu gacanta ku haysaa ma jiraan.
Cashuurta ganacsatadu ka cabatay ma idinkaa waxa weeyaan go'aansaday wasaarad ahaan mise waxaa samaysteen la tashiyo waxa weeyaan dhinacyada ay khusaysaa?
Qodobka cashuurta horta wasaaradda macdanta iyo tamarta cashuur qabte ama ururiye midna maaha. Cashuurta wasaaradda maaliyadda ayaa qabata. La tashi ay la sameysay wasaaradda maaliyadda, maadaama roolka wasaaraddu yahay ka faa'iidaysiga iyo ilaalinta kheyraadka dalka, ayaanu qiimaha tacriifadda inaanu ku habboonayn wixii hore loo qaadi jiray baanu isla garanay. Kadibna waxaanu daraasaynay wadamada caalamka maxay qaadaan, markaasaanu misana eegnay maxaa waqtigan xaadirka dalkeena aynu kusoo jiidan karaa maalgashatada caalamiga iyo dadka muwaadiniinteeda ay ugaga faa'iidaysan karaan. Marka system noocaasa ayay ku timi oo laakiin fulintiisa ay leedahay wasaaradda maaliyaddu.
Laakiin agaasima, wasaarad ahaan ama xukuumaddu ma waxay awoodda saaraysaa cashuurta mise Suuqgeyn waxa weeyaan khayraadka dalka ah iyo qorshayaal la xidhiidha ayaa idin degsan amaba waxa weeyaan qorshaheeda haysaan?
Wasaaraddu iyo qarankuba waxa uu heelan yahay sidaynu uga faa'iidaysan lahayn khayraadkeena dalka sida ugu habboon ee ugu badqabta ee muwaadiniinta iyo qaranka iyo dadka maalgashanaya uga wada faa'iidaysan lahaayeen. Marka taas ayaa wasaaraddu iyo dowladduba siyaasaddeeda ah.
Suuq miyaa u haysaan?
Suuqa macdanta Somaliland aad baa iminka loogu soo socdaa, loo danaynayaa. Markaa suuqa dadkiiba ina danaynaya oo inagu soo socda, shirkado badan oo waaweynina way joogaan iminka oo dalka way degan yihiin.